Waxaan arkaya wiil yar oo dadka Liido kusoo bannaan baxay. Wuxuu dhaha annaga in nala qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwooduu dhaha oo yidhi meeshaan faqsiyaa lagu haayaa.
Waxaan ku dhaliilaynaa dadka halkan iskugu yimiday, wuxuu ka dhigay dad munkar u yimaado. Maantana markii dadka qaraxa lagu laayay, waxaa caddaatay naaga, xaasas iyo carruur in mihii lagu laayay. Aawo dadka tumahaya?
Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas-uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo.
Yuusuf Madaale aftiiskiisa kaga yidhi waa lagu tuntaa Liido goobaha faqsiga. Ma iliidaa lagu tuntaa? Ma BCO lagu tuntaa? Ma waxaa lagu tuntaa Bastoore? Ma waxaa lagu tuntaa Birol Beach? Hoteelada Liido ku yaalla waa naqaana, qaxwaa laga cabaa, waa maqaayado.
Waa ceeb horta fiqsiga wax la dhaho horta inay aqoonina umaleeyay. Meel bannaana oo barxada oo laisugu yimiday oo laisu wada jeedo fiqsiga ka soco kara muxuu yahay? Ninkii shalay bannaanka jooga ee lahaa xildhibaanka waa la dili karaa, naagtiisa waa la dili karaa, ilmihiisa waa la qarxi karaa, maanta haddana asoo dowladdii haddana inta ka dhahaya xildhibaanka waa la dili karaa, maxaa waaye dowladnimada oo la raadinayo? Uga tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada ku gaartay xeebta Liido ee shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Waa aaminsannaha annaga naftirkeena inaan dembiga wax ku leenahay oo ka gaabino waxyaabihii nagala rabay. Waxaan leenahay shacabka Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo hooyooyinkii aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhibaatadaas meeshaas carruurtooda kusoo gaareen iyo carruurta waalidiintooda meeshaas waxyeelada ku gaartay. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo banaanbixii lagu sheegay in looga banaanbaxayo dhibaatadii Liido ka dhacday, ayadoo ay ahaayeen dadka banaanbaxayay shaqaalaha rayidka oo lagu yiri haddaa banaanbixi weysiin waxaa idinka joojinayaa xuquuqdiina oo mushaar ma helaysiin, waa qasab inaad soo banaanbaxdiin, iyo niman wasiiro isku sheegayo oo xukuumadda ka mid a dalaal qaran oo inta dayacday mas-uuliyaddeedii ayagoo qoslaayo aa u moodid dad xaflad yimiday ama meesha u soo aaday inay aalamiito soo aadoo kale iska cayaarayo ee garbaha ishaysto ay meesha ku qoslayaan. Horta waxaas ma qabtaan shacabkan gobolkan Banaadir oo 20 sano in ku dhow qaraxa iyo dhibaatada ku dhex jiro. Waana ka tacsiyeynaynaa, annagaana u cudur daarayno wixii meeshaas ka dhacay inayna qaldanaayeen, banaanbaxna aysa ahayn, baroor diiqna aysa ahayn, ay aheeday ku digasho lagu sii diganayo dadka dhibaatada gaartay oo waxaana jirin la rabo in itijaah looga qabto. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo diiday inay soo bannaan baxaan oo dareemay xukuumadda dalaal qaran ilinta iyo xaaska oy meesha ku hayso inay dareemeen oy diideen inay soo bannaan baxaanna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan arkaya wiil yar oo dadka Liido kusoo bannaan baxay, tiim kale oo si gooni u bannaan baxayo shacaba ka hadlaaya. Wuxuu dhaha annaga in nala qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwooduu dhaha oo yidhi meeshaan faqsiyaa lagu haayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas-uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo. Waa ceeb horta fiqsiga wax la dhaho horta inay aqoonina umaleeyay. Meel bannaana oo barxada oo laisugu yimiday oo laisu wada jeedo fiqsiga ka soco kara muxuu yahay? Ayagoo hadda waxaa dhacayo in nimanka ay leeyihiin argagixiso waaye oo waddankay qarxinayaan iyo xukuumaddii isku dhex milmayso. Daraad waxaa ka dhacay shir Hotel Jasiiro loogu yeeray inay culummada Soomaaliya isugu timiday. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta shirkaas qabanaysay. Waxaa diiday dhammaan wasaaradii awqaafta arrimaha diinta oo maamul goboleedyada ayagoo dhaliilo sheeganayo. Looma joojin shirka, waa iska socday. Hadday dhici weyso ninkaas lasoo xiri waayo, wasiirka asagaa la rabaa inuu arrinkaas ka jawaabo, lianna asaa soo casuumay ninkaas. Midda kale, ninkii shalay bannaanka jooga ee lahaa xildhibaanka waa la dili karaa, naagtiisa waa la dili karaa, ilmihiisa waa la qarxi karaa, maanta haddana asoo dowladdii haddana inta ka dhahaya xildhibaanka waa la dili karaa, maxaa waaye dowladnimada oo la raadinayo? Dowladda, xukuumadda iyo madaxweynuhu u horeeyaan. Ninkii shiiqi isku sheegaya Hotel Jasiiro dhexdiisa ka hadlaaya wixii uu sheegay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiirkeedu ay soo casuumeen, haddaana tilaabo laga qaadin oo la keenin, culummada waddankan joogta Al-Sunna Wal Jameeco iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waddankan wax ka soo socda inay waxa hadda loo jeedo wax ka badan oo khatar ay ka soo socdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo suuq Bakaaraha wax ka jiro, dhibaato ka jirto. Hooyooyinkii ilmahooda Liido ku qarxiyey oo murugadii hayso aa inta loo taga cagaf cagafyo loo geeyey oo laleeyahay niman siyaasiyiina iyo dad ganacsata ah waxaa la siiyey suuqii.
Hilibka lagu gadaayo, hooyo neefay qasho ilmaheeda ka biilaysa oo dhibaatada intaas la eg haysatay oo ilmaheeda qaar ka mid isbitaal ku jiraan, in nin guruuf wato guri mukeyf la degan oo dabaqa in la yidhaahdo, war aniga waxaan sheegaya ha sheegine, dadkan shacabkaa cagaf cagaf lagu geliyaya qaado dhulkooda. Ee hooyooyinkii oo meesha baahan oo dhulkoodii la siinaayo niman baabuur wato oo mukeyfiyaha oo rabo mustaqbalka waddanka inay wax ka noqdaan. Dhibaatada waddankan dhacayso dhan horta waxaa ka mas-uula dadka shacabka gobolka Banaadir degan. Sababtu maxay tahay? Shacabkan gobolkan Banaadir horta cid iskale ma lahan. Maalin kastoo madaxweynaha yimaado wuxuu ku kaambeyn gareeyaa waxaan dhisayaa maqaam gobolka Banaadir. Wax dhisaaya ma lahan. Shalay waa la ogaa dowladdii hore waxay lahayd waxbaa ansixiyey, ma jirto. Madaxweynuhu markuu bannaanka joogo shaqada ugu horreysa oo qabanayo inuu xuquuqda gobolka Banaadir uu sheegayo. Hadda waxaa jirta dastuurka qodobka koowaad ay ugu jirtaa gobolka Banaadir arrinkiisa waa laga saaray, shanaa la geeyey, haddana waaba la joojiyey dastuurkii oo dhan. Sababta maxaa waaye? Waa lo guslaawo, lo guslaawo waay gobolka Banaadir cid leh ma lahan. Marka waxaa la diidayaa caanaha sida xaaraanta looga maalaayo cid sheeganaysa oo la xisaabtan helo. Shacabkan gobolka Banaadir waddankan wuxuu u baahan yahay horta kacdoon shacab oona siyaasi dabada ka riixaynin, oona shiiq dabada ka riixaynin, oo ganacsi dabada ka riixaynin. Yarada oo waddankan wax ku bartay oo annagu aan horkacayno oo aan madaxdana u nahay dadka wax ku bartay waddankan wixii lasoo maray waa ogtihiin, ayadoo muqaawamaa lasoo maray hogaamiye waxaa soo in mar socda inta noo yimaadaan ee maalin Ilaahay keeno qandaraasyo nagula kor sameeyo waxaas ayagaa ka raaliya. Waa inay iska diidaan waxa ka dhacaya Senegal way ujeedayeen wixii Senegal Nairobi hadday Xamar ka dhicin dadka baahiyaa dilay midda xinayo laynaya ku kala duwan yihiin oo farqiga ninka baahi kugu dilay dil iyo dil waay, waxba isma dhaamaan. Xukuumaddan fashilantay oo inay ka hortagta rabin Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waxaan ugu sheegaynaa tan suuqa waa kusoo celiyaa 8 dukaan yihiin Nofembar ilaa hadda maxkamadda gobolka Banaadir ay u xiran yihiin, waa la diiday. 8 9 dababka.